Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa guddoomiye doortay iyo Ahlu Sunno oo ka hortimid. Dhanka kalena khilaaf horleh ayaa soo wajahay dhismaha Galmudug iyo xubnaha Ahlu Sunno oo isaga baxay doorashada guddiga doorashada ee madaxweynaha maamulkaasi. Cabdinuur Faarax ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen kadib kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo weliba labadiisa ku-xigeen. Guddoonka baarlamaanka ayaa kula dardaarmay guddigan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gutaan waajibaadkooda loo idmaday, sheegana inaan iminka la rabin in dib u dhac ay ku yimaadaan wakhtiga doorashada Galmudug.
Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajandaha guddoonkayna, waxaan kor joogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay. Waxaan cod u qaadaynaa ajandaha inaan ansixinno. Gacantaa loo taaga adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, dejiya.
Sababtu keenaysa wakhtiga la joogo iyo wakhtiga naga soo dhumay iyo, maxaanku yidhaahdaa, baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa aad muhiim u ah. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad wakhti badanna gelisaan, dadaal badan samaysaan, sida ugu firfircoon oo ugu farsamada badanna shaqadaas aad usoo qabataan.
Waa mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin, annagu waxaan nahay korjoogayaal. Guddigana ayagaa looga fadhiyaa hawshan inay si saxa oo saamiya u fuliyaan. Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. Waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha aynaan fursad siin doono ay ku yimaadaan.
Dhinaca kale, wararka ay heshay Risaala ayaa ku warramaya in Ahlu Sunna ay ka hor timid gebi ahaanba doorashada guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka maqnaa kulanka ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn dhismaha guddiga, gaar ahaan xubnaha cusub ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb.
Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii markii la ogaaday qofka ay guddigu rabaan inay u doortaan guddoomiyaha, dad gaara oo aan ku qanacsanayn qofkii aan rabnay in loo doorto guddoomiyaha oo guddigu ay rabeen inay guddoomiyaha u doortaan xildhibaankii, baa waxay sameeyeen inay dhahaan guddigu doorasho ma samayn karo, hal qof ahaa maqan, ayadoo loo soo marsiinayo fariimahaas qayb ka mid ah guddiga iyo dad howlwadeenno ah. Runtii hawsha waa la joojiyey, arrintii waa lagu kala tegey. Arrintaas markii la istaajiyey, waxaa soo galay meesha oo yimid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Uu yidhaahdo waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaadna u dooranaysaan hebel, waxaad dooranaysaan guddoomiye ku-xigeen, waxaadna u dooranaysaan hebel, anaana ina shir guddoominaya. Arrintaasoo runtii aan ognahay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inaysan ku qornayn, waajibaadkiisa iyo awooddiisana aysan ka mid ahayn. Arrintaasaa meeshii ka dhacday. Wuxuu magacaabay oo meeshii uu ku magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, mana magacaabi karo, awooddiisii iyo waajibaadkiisana ka mid maahan, waana sharci darro. Annagu haddaan nahay guddigiina waxaan sheegaynaa arrintaasu inay sharci darro tahay, xaaraamna ay tahay, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in laga sameeyo Galmudug doorasho boob ah oon xalaal ahayn, oon waxba ka jirin, oo dad gaara loo afduubayo, oo murashaxiintu aysan u dhammayn oo u tartami karin, baarlamanka laftirkiisa aan la rabin in laga dhigo baarlaman xor ah.
Xiriir aan la samaynay xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa inoo xaqiijiyey in Ahlu Sunna ay isla rabto guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha mar haddii dowladda dhexe qaadatay guddoonka baarlamaanka Galmudug. Arrintan ayaa abuuraysa in khilaaf kale oo siyaasadeed ay gasho Galmudug oo muddo dheer ku jirtay isjiijiid siyaasadeed oo ku aadan dhismaha maamulkaasi. Cabdinuur Faarax Xasan, Radio Risaala, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa safiirada Turkiga iyo Qatar iyo taliyayaasha ciidanka kala shiray qaabka loo wajahayo dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Dhanka kalena hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in la xoojin doono amniga injineerada dhisaya wadadaasi. Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta ku aadan wararka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah waxa uu kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda NS iyo taliyaha booliiska iyo xoogga Ama taliyayaasha booliiska iyo xoogga dalka oo weheliyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeenada ka shaqeynaya, waxaana isla gartay in la sugo amniga shaqaalaha wada dhismaha oo u dhashay waddanka Turkiga iyo kuwa Soomaali ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Xasan Maxamed Xijaar oo kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda kulankaas, isagoo sheegay in laisla gorfeeyey in la sugo amniga shaqaalaha ama injineerada Turkiga iyo shaqaalaha Soomaaliga ee ku howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye.
Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladdaha walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa, kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gabagaba.
Injineero u dhashay waddanka Turkiga oo ay caawinayaan kuwa ama shaqaalo Soomaali ah ayaa waxaa howlo dhismaha ka wadaan waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana 3 toddobaad gudahood tiro 2 jeer ah lagu weeraray qaraxyo ismidaamin oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana maanta oo Talaado ah 3 ka mid ah shaqaalaha u dhashay dalka Turkiga ee dhismahaas ku howlanaa dhaawacooda loo qaaday dalka Turkiga si halkaas loogu soo daaweeyo. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay kulan la qaatay maamulaha shirkadda markaasi ku howlan dhismaha waddadaas uu sheegay una ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyad buuxa iska saarayso ammaanka howlwadeenna ka shaqaynaya dhismaha waddada u xiriirisa magaalada Muqdisho degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay Amaal Nuur Cusmaan oo ka maqnayd hooyadeed laguna eedeeyay ilaalada madaxtooyada qaranka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shaaciyey inay soo heleen Amaal Nuur Cusmaan islamarkaana lagu wareejin doono hooyadeed Amran Xayle.
Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aanna anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraysannahay hooyadeed dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto, inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay.
Hooye Amran ayaa horey u shaacisay in gabadheeda ay afduubteen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana kiiskeeda ay wax ka qaban waysay xarunta dambi baarista ee CID da. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan askari ka tirsan ciidanka dowladda oo darawal gaadiid maanta ku dilay magaalada Muqdisho. Ikraam Bashiir ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu darawal gaariga dadweynaha BL-ka wada ku dilay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in askariga uu darawalka gaariga ku amray inuu joojiyo xilli uu marayay agagaarka jiirada Macalin Nuur, ha yeeshee darawalka uu joojin waayay, islamarkaana askariga uu dhowr xabadood ku riday. Askariga falka geysta ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana rasaasta uu riday ay ku dhacday darawalkii gaariga, isla goobtaasina waxaa ku geeriyooday darawalkii gaxinayay gaariga. Mid ka mid ah darawalada gaadiidka ee ka shaqeeya degmada Dharkiinle ayaa idaacadda Risaala u sheegay sida tan.
Bismillahi rahmaan rahiim. Nin dilka waxuu ka dhacay jeerada Macalin Nuur oo ka dhacay, darawal caasu wadaa lagu toogtay, ma garat, shantii saac markay.
Marka goormuu dhacay?
Shantii saac saaki, shantii saac oo meesha lagu jiray darawalkaas.
Muxuu ahaa marka shaksiga la dilay?
Darawal gaari caasi wada waayo, walaal.
Oo gaadiidka biyalku dadweynaha ay raacaan?
Haa.
Marka maxay tahay sababta loo dilay aa ku ogaateen?
Wallahi waxaa noogula sheegay inuu dilay gaari Cabdibilaha oo ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin inuu dilay noola sheegay, oo meeshana ka cararo siiga
Ma shil miyuu ahaa mise rasaas toosaa lagu
Shil maahan, shil maahan, xabadaa madaxa lagaga dhuftay ninkii. Aniga meydkiisa waa isku taagay, madaxiisa hata la garan mahaayo oo waayo sida aad xabado badan baa lagu furay. Marka haddii keligiisu baa nooladan lahaa, marka saasay wax u dhaceen, walaal.
Gaariga xilliga ma dadweynaha saarnaa oo BL mise waa gaari caasiga asiga keligiisa saarnaa?
Maya, gaari BL waayo oo caasi oo dadweynaha u shaqaynaya buu ahaa. Wuxuuna u jeeday dhinaca, yani Afgooye u jeeday, dhinaca Hodan buu ka dhacay dilka. Marka saaki shantii saacayna ahayd, marka saasay wax u dhaceen, walaal.
Dilka uu askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho maanta ugu geystay darawalka gaariga dadweynaha kaxeynaya ee Hoomey noociisa u ahaa ayaa wuxuu kusoo aadaya xilli maalnimadii shalay darawal waday gaari lagu dilay isgooska Ex Control Afgoy ee magaalada Muqdisho.